Ka maraysana waxaa ka arkaa markay i blocktay. Mafahanteen? Mafahanteen? Marka ridaasa ula ekaaday, mafahanteen? Dumaashidayda marka ex dumaashidayda, ex hadda dumaashidayda caadiga waa Farta, ma fahantay? Aniga Farta ayaamaha iswadano, waa dumaashiday, waa dumaashi Bilan, waa soo dhaweynaya Istaahil. Waxaanu leenahay bye bye Istaahil. Wiilka waa la quraan saaray, maxay ahayd, Sheekh Dalxu u tagay, wuxuu dhahay waa sixranaa. Ex dumaashiyey, anigu respect baa weli kuu hayaa, inaa ku caayo ma rabo. Ex dumaashiday baa tahay, intaa kusoo cayshi kadhe meeshan waa kusoo cayshtay, ma fahante? Inta dadkii dhan madaxa isku geliyay baa ka seexday, mogtahay? Dayax miyaa xalay ammaan igala duldhacay? Awowgay macaan way dayaxa boqor asaga ahe. Waxaa inii sheegayaa xalay dadkii dhan inta madaxa isku geliyay baa ka seexday. Amiish iyo Farta waa isdagaaleen, Farta iyo Salma waa isdagaaleen, Rashka iyo naagtiisa waa isdagaaleen. Madaxa markaa isla galeen, anna gurigayga inta tagaa dug eri dug. Maanta raaxad bay ahayd, xaafadda ka shaqaysanay, beri aroortii baa kacaya, laakiin hadda cabaar baa leefka soo galaynahay. Arrimihiina dhaafoo dhan baa falaqeynaynaa. Shaashadda inoo garaaca, inoo sheer gareeya. Okay. Ri uurle, ri uurla igu daran edadii wasa alla ma qosli karo. Istaahil waa wax ari raaci jiray maanta, bal cari ri ha dhaafto kaas. Salmo sooma qabaya dhilada sharmutada maxay igu caynaysa Salmo? Salmada laftirkeeda rabaa inaa meeg u qaato. Salma waxaa la dhahay walaa ani maanta dhan waa mashquulsanaa, hawsha guriga haye, ma ogtahay? Salmada waxaa la ii sheegay maanta dhan iyadoo i caynaysay, waxaa la dhahay inay Istaahil u hiilinaysay. Arrintaas hadday xaqiiq noqoto, Salmo laftigeeda ka ballaarinayaa. Wallaahi beri waa Isniin, fiyo wada qaysish baana kacayaa. Ilaah baa ku dhaartay, beri afartii bar baa kacayaa. Waa been miyaa? Wallaahi dad baa luuqa iigu soo qoray, Suhuuri maanta dhan Salmaa kugu socotay, Salmaa ku caynaysaa la igu dhahay. Aarka adigaa ku aaminsanaya iisoo qor, Salma miyay i caynaysa maanta? Salmaa ku caynaysa ba luuqa dhan hadda la iiga buuxshay. Markaa qar normaal waayo, moogtaa? Laakiin in maxay ahayto ay caynayso baadiye. Wax inii sheego, weji irgu markaa iisoo qorto waa qoslay. Wax inii sheego, Istaahil ilma adeeryaalo maanaa doontay mise ayadaa isoo doonatay? Run sheega, ma ayada isoo doontay mise anaa soo doontay? Istaahil waxa ahaa maalintii soo caanbaxday, Istaahil oo kow ay soo caanbaxday, waxa ahaa aniga Suhuura ah naagtii Istaahil maxay ahayto maalin kasta video usoo duubi jirtay, maalin kasta dhihi jirtay gabadhaa nin la raadin jirtay. Istaahil waxaa gaaray heer ducadaydii aan anigu ninka goraadsan lahaa iyadoo ugu duceeyo, taydii iyo teedii baa iskugu daray. Ilaahu Istaahil nisi, ilaahu Istaahil nisi. Salaada subax markaa tukado, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markaa dhahay, ilaahu Istaahil nisi baa dhihi jiray. Istaahil qofkii la murma oo Istaahil soo hadal qaada waan la dagaali jiray. Waxaan dhihi jiray no, Istaahil waa gabar caqli badan, Istaahil waa smart, Istaahil waa saan. Istaahil maxay martay ina aniga nin in tiraahdo haa Suhuur weji orgi maxay ahayto nin la-aanaa ku haysa, ani ninkaygaa dahab iigada way iga xuntahay camal. Haye, maanaa ninkaaga ka xun? Haa, maaniga sida loo kato ku waxayna ninkaaga ka xun waa iga xuntee. Waa la joogay, way isoo caysay, waa la joogay habeenkii dambasna way isoo caysay, weji orgi, weji ri, Suur weji ru, waxii oo dhan ba igala dul dhacday. Marka aniga waxaa dhahay Istaahile, inta anaa kuu doodayay suu emaan iman siin weyda. Haa dee anigu xalay wax kale ma samaynin, ninkii iigu faantay lee ku diray. Ninkii aniga soo ninka ma ahayn waxa ninka aan wax ka keenay oo waxaan ku yidhi in adeer boqorad baad heshada aan ku hayo soo ma ahayn? Dee ninkii lee ku diray ana xalay, maxaa ninkii naa kale aaba ku darayba. Mideeda kaleeto Istaahil waxna ma akhriso, waxna ma qorto. Xalay baa ogaada taa iga qora, waxna ma qorto, waxna ma akhriso. Waa naagtii ninku lifeka soo qorayay. Dee ninku lifeka wuxuu soo qorayay, Suhuura fuustaha igu soo reexay, daraamada iga daayuu dhahayay. Marka aniga afka ka dhahayay sheg ninka anaa ku siiyey Fartay, ninku wuxuu ku leeyahay diyaar baa ahay, waa kugu daray baa anigu dhahayay. Maxay samaynaysaa mataqaanaa? Laba anigu kala garan waayo. Waxaan kala garan waaya Istaahil inay ayaamaha viewska waa ka dhacay, ma ogta? Viewskada 2000 buu dhaafi waayay. Istaahil inay daraamada rabtay oo ninka wuxuu qoraya ee arkaysay oo halkaa daraamada ka dhex aragtay oo u fadhiisatay oo ay ka dhex aragtay 12,000 baa daawanaysay. Maxay ahayd to Suhuur baa sababtay inay viewska usoo kaco. Marka wax ma ina istiri viewska halkaas kugu jiraa, waa chance u dhex raaci ina istiri oo iyadu ay ka dhex aragtay iyo inaysan waxba akhrin oo ninkeedu wuxuu qoraya ay akhrin. Labadaas mid weeye. Mideeda kale inay run ka tahayna anigu mid baa ku aaminay Istaahil. Waxaan isku aniga iyada friendsnaa waqti dheer, wax kastoo video waa kasoo sameey, weligeed ima blogin. Xalay hiidkaa gaaray way blocktay, blog bay dhabigu siisay.
Block bay dhab igu siisa. Mideeda kale, anu dagaalka waxa kaliyo aan ka sugayo waxay ahayd in ay, maxay ahayd, Istaahil ay noo sheegto ciddii dahabka gaday markay xanaaqday, laakiinse waxay sheegtay inuu kitaab mariyay ninkii. It's not easy. Rashka is not easy. Kitaab baa lagu sii jiiday intuu sakaarka xoqan ah anaa dahabka gaday. Qoftu waa dhaarsanta inay sheegtana waa artaa, laakiin sheekadii ku sheegtaab xataa ma qabto. Maanta hadda video waa la iisoo diray asagoo dhahayo Istaahil yaa la dhahaa maba garanayo iyo waaba la isixray taagan yahay ninkii. Rashka ahaa wuxuu taagan yahay waa la isixray buu taagan yahay. Farta markay soo gashay ii sheega life yaa. Farta markay lifeka soo gashay ii sheega, fartaa soo qabana. Wuxuu taagan yahay, maxay ahayd, waa la isixrayba ka sheekee. Sheekh Dalxa u tagay. Mideeda kale, Sheekh Dalxa dhibaatada usoo jiiday wiilkaas baa iigu daran. Sheekh Dalxa laga ballaaranaya hadda. Berri markay Istaahil daawato fiidiyoyadaas waa laga ballaaranayaa. Mafahanteen? Mideeda kalete, Istaahil Sacuudiga waxay ku inkirtaa inay sheegaya Sacuudiga ariga ku raaci jirtay, sababtoo ah maantoo dhan aniga weji ri iyo weji laxam iyo weji orgi lee igu caaye, wax kale iguma caayeyso. Marka waa naag ariga raaci jirtay, ri uur leh kulahaa, ri uur le weji alla walaa muqsiga, ri uur le wejiga seebay uga eg tahay. Rida uurka markay yeelto ma isbedesha. Qadaamad Sacuudiga waxay u diiday Istaahil inay sheegato Sacuudiga qadaamad ku ahayd, aniga Sacuudiga raaci jirtay. Wallaahi bilaa Aamina, waxa kaliyo ay kala taqaano waa ariga, because wax kale igu caayo, wax kaloo la igu caayo badan baa jira, moogtahay. Weji ri dhalaysa wejiga uga egta kula. Anigu ma kala aqaani maanta riyaha markay dhalayaan iyo markaysa dhalayn inuu wejigu kala bedelay. Miyaa kala taqaanin idinku? Miyay kala taqaanaan? Waa may soo waa naagta Sacuudiga. Waxay Sacuudiga u diido waxay tahay laba shaqay ka haysay. Shaqa kow way ka tuugsan jirtay, fiidiyoogay tuugsanaysa waa hayaa. Shaqada labaad ay qaban jirtayna waxay ahayd qadaamada, iyadu ma ahan ariga raaca jirtay. Saasay ariga u kala taqaanaa. Marka maada bal idinka ina weydiiyo reer committee intiinaase, hal ri dhalayso wejiga ri dhalayso ilaa waxay tiri Suhuur wejiga waxay uga egtaa ri dhalaysay dhahday. Ri caadiya maahan bay tiri, ri dhalayso wejiga. Rida dhalaysa marka iyo rida kale, bal idinku waxay ku kala duwan yihiin sheega. Ilaa xoole waa inay joogaan. Annaga xataa markaa gurigan joogo xoole waxaan lahayn, riya waxaan lahayn jiro cadayska aan ka maalno caadiyo oo magaalada qof raaca, mogtahay. Marka waa naag Sacuudiga ariga ku raaci jiray, waa naag taqaana isbedelka ku dhacay. Ilaa anu maanta waxaan kala aqaanaa hadda qofku wuxuu barto shaqadiisa. Hadda ana caafimaadkaa bartay, gabadhu marka uurka leedahay calaamadaheeda iyadoon waa shay karaa marka iga hor imaado, because wejigeedaa ka garan karaa, because waa waxaa soo bartay. Istaahil waxaan way soo baratay, arigii Sacuudiga ku raaci jirtay. Marka arigu sida u egyihiin bay kala taqaanaa, ma fahanta? Marka ri dhibtay oo uur lahayd oo nafta u keentay oo dawaca ka cuntay oo ninkii Sacuudiga uu ku garaacay oo la ekaaday. Ilaa anigana ayada waa dhibay somaa, ridii dhibtay bay igu soo dul xasuusatay. Wallaahi bilaa ridi bay igu soo dul xasuusatay. Marka waxay taagantahay ridii waagi i dhibtay oo magaca Sacuudigaba aan ka xanaaqo isu horreeyay. Marka quruxeey qurux, Ilaahay waxaan ku iri mataqaanaa ha kugu anfaco intaas intii hore, Ilahay kugu anfaco. Boorsadii hadba gees loo jeeda ha nasato walaal. Boorsadu xaq bay leedahay. Boorsada dhulka u ogolow, dhulka u ogolow. Mideeda kaleta, adoo qaawana suxud saaxda maanta soo fadhiisata oo tiri xataa bahalka ina tusay oo bahalka haddaana tusay. Mideeda kale, bahalkii binkiga ayaa dhahaysa lagama tegaya aawo. Soo ka ninka ku inkirayba, soo asaga yir maba aqaani waxa maxaa binkigu waxa ma sheegin miya? Soo asaga ninka ku inkiray oo dhahay yaa la dhahaa Istaahil naxdinta, bal intaa tira le ka waran. Ninkiina wuxuu iska xaadiriyey farta. Aniga waxa ii muuqata halkaasna markhaati caawa intiinaasaa gashanayaa. Waxa ii muuqata farta iyo Istaahil, farta iyo Rashka oo life isla soo fadhiya oo isku suuroonaya. Maalintaasna waa maalintay tareemada Jarmalku markii mataqaana dadku stressku ku dhaco, tareemada dheer dheer bay isku dhigaan. Stasio tareen isku dila oo isku dhig rabiyo tiyo tareenka dheereeyo isku dhigta ay muuqata oo baanhoofka iska tuurtay, because maanta inay stresska ugu weynahayo waxaa ku gartay habarta Rashka. Ma aragtay hooyadada daarooda habarta Rashka iyay ka wada mataqaanaa farta xaaji bay rabtaa inay sheegto. Ninkii magaciisa kaga dhigtay.
Habarta rashka, habarta rashka ma aragteen? Habarta rashka hooyadeed waa Daarood. Farta Xaaji hooyada, habarta Farta Xaaji hooyadeed waa Daarood bay rabtaa inay tirahdo. Waxay dhahaysa xataa ma oga. Alla masayrku xumaan cala abey ku yaalaniyo. Niyo nimanku walaa waa indha dhimeen niyo dumar haddaan nahay. Alla masayrku xanuun badanaa niyo. Ninkii bayba ka xiratay, ninkii bay leedahay habarta farta, habarta iyo rashka hooyadeed waa Daarood ay taagan tahay. Dumaashada Garba Chicken, ex dumaashada Garba Chicken, waxaa ku dhacay Garba Chicken, wax baa ku dhacay weyn weliba, wallaahi bilaa guri baa ku dumay. Aniga waxaa iisoo doonanaysay aniga afaarahaas jambalka hal mar tuuro ma qaboobo xataa, wallaahi bilaahi ma qaboobo. Dagaalka aniga iga bilowda xataa ma qaboobo. Istaahil ninkeeda awal way isdagaali jireen, way isku soo heshiin, way isku soo laaban jireen. Xataa dagaalkan hadda weligeed la iskuma soo laabanaya ee aamina iga qor caawo, weligeed ma isku soo laabanayaan. Sababtoo ah anigu waxa haddaan anigu bilaabo dagaalku, hadduu aniga iga bilowbo maba damaba. Niyo dadka la dhihi jira dabadii toban ku leeyihin miyaan kamid ah? Ma ogi. Dagaalka haddaan bilaabo ma dama, ma damo. Marka Istaahil Garba Chicken way ku daysay. Marwo qalbi waa ku salaamay. Habar Suhuur maa joogta? Habar Suhuur joogi maysa, Suur wajiri joogi maysaa ku dhahay. Ilaa Istaahil baa ku iri meel lala fadhiisto. No, ma fadhiisanayso meel. 12-kii maantay magacayga ku wardinaysaa, ma idayso. 3 beri baa qol iiga furanya, idaa baa ku dhahay. Saaka xataa video baa usoo duubay, isdaynaa ku dhahay. Haye, way idayn weyse. Ninkii meeya marka? Ninkii mee? Waxbaro Istaahil. Maalin dhaweyta bangigeeda intay furtayba, wallahi waxay kala garan weyda bangigeeda lacag baa lagu lahaa 4 yuuro ah. Markaas waxay tiri 400 oo yuuro ay igu jirta. Lacagta cayrta xataa laga jartay. Awood ay ku doonato ma haysta, nin bay ku waalatay, noloshiiba nin bay ka dhigatay. Marka anigu waa u danaynaya hadda ninkani waxaan markay isku dhacaan danteeda aqoonsanaysaa. Maanta qasil inay marsatay bilowday, berri waa Isniin, way tegaysaa bangigeeda, way tegaysaa kuwii lacagta, waxay dhahaysaa lacagta iisoo fura. Maalinta dambeeta waxay u tegaysaa kuwii warqadda, waxay dhahaysaa iskoolkii baa aadaya. Danteeda Istaahil waxay maalintay nin weyday danteeda garataa. Inta ka horeysa ninka bahalkiisa xisaabinaysaa. Hay ceshinina idaayo, intee i ceshanayseen? No, intee i ceshanayseen? Waa i ceshateen, intee i ceshan kartaan idaayo. Reer committee ha i celcelinina, fahanteen? Danteeda bay aqoonsanaysaa, danteeda bay garanaysaa, nafteeda bay xataa ilowda, way madoobaatay, wax ismarmarinaysa way iska daysa. Hadda caawa waxay bilowda maanta in qasilkii wax soo marmarsato. Biri subaxna Isniin weeye, way ku bilaabaysaa lacagteedii. Intaasoo bilood lacag maba qaadan baa lagu dhahay. Bangigeeda baa minus ku jira bangigeeda. Marka ha aado, ha soo furato cayrta, ha soo furato. Istaahil anigu waa ka ducaysanaya. Waxaan waa shaqo ninkaana haddii kala shaqeeya camalkan maalin kasta waxay xisaabinaysaa Sabtii iyo Axadda inta la gaarayo, Jimcihi intee ka dhiman, intee Jimcihii ma la gaaray bay ku jirtaa. Nolosheediiba way ilowda gaarka u ahayd dumaashiday, ex dumaashidayda. Ninkiina wuxuu taagan yahay qur-aan baa la isoo saaray, noloshii dhalanteedkahayd waa ka baxay. Nin bini aadan weeye. Anigu wallahi ninka uma hiilinayo, weji ma lahan, because dantiisuu ku gaaray, wuu kusoo caanbaxay, caannimadii libidkii u baahnaa buu gaaray. Naag private ka dhigata nolosheeda ma rabtaa? Cid private nolosha kaala dhiganaysa male. Nin Istaahil ku neefsatay oo beri intuu public-ga soo bilaabo qof kasta ka ballaaranaya, yaa private nolol kala dhiganaya? Inaad cidna nolol private kaalama dhiganaysa de. Istaahil baaba kugu neefsatay. Qof wax la cunay sidiisuu noqonaya. Ninka yaa ku aaminaya inaad nolol private samaysanaysa? Maada naag iga siisay, igu dartay jaariska. Marka anigu waa kugula dhuuqay, laakiin waad rabtay, waad rabtay ina adeero, ma fahante? Waa rabtay, ma garata qurxo.
Bro, don't
Limitkiisuu gaaray dee, haa, sida caadiga ah.
What is it?
Gabadha iga yar Istaahil miyaa iga yar? Istaahil garbaheeda keliya waa 2 kiilo oo ah, garabkeeda keliya saa markay dhahda baa 2 kiilo ah. Hada billaah. Markaasoo ku leeda yara qofku qof yara oo dhalinyaraa garbuhu maba iska koraanba. Qofku markuu da'da 40 dhaafo bay garbaha keliya koraan. Dumarka da'da qaarka dambe u weyn maad arag, 40 maalintay gaarto bay mideeda kale. Istaahil life bay wax la soo fadhiisanaysaa, toddobaadkayga baa ku jira. Mar haddaan ka maqasho naagta toddobaadkaygaa ku jira inay kusoo celceliso, bahashi baa u goysay, toddobaadkii dhan baa u gooyey, toddobaadkii baa inkiray. Ma fahante? Qofku markuu ku dhacayo caadiga ah ma ka sheekeeyo, laakiin public qof intuu inta soo fadhiisa dhahaya madhiciraa i xanuunaya, toddobaadkii baa inkiray, toddobaadkaa meel intuu dhigay ka cararay, because way dhaaftay limitkii, toddobaadkay dhaaftay xitaa. Waxay ku leedahay da'yar, oday iyo habar bay ku khafiiftay. Odag iyo habarta maxaa weye? Because ayadaa da'dii diiday, da'dii bay dhaaftay, habarnimada way isku yaraynaysaa. Ma sisa lagu yaraanaya? 2012-kii bay Sacuudiga arig ku raaci jirta. Ridaan ay Suhuur u ekaysiinayso oo carabku ku garaacay intay dawacadu ka cuntay oo ay Suhuur ula ekaanayso, waa riday raaci jirtay, waa riday Sacuudiga 2012-kii ay ku raaci jirtay. Haye, Qofka Sacuudiga 2012-ka ariga ku raacaya ka sheekee inteete oo ku dhahaya 12 nin baa soo guursaday. Ma da'baa u yar? Da uma yara dee walaal maxaa. Mideeda kale, dumarku sidooda waaba la yaqaanaaba. Dumarku markay da'du tagto, maalintii aniga iga maqashaan mataqaanaa, haa, habar hebla, habartii tegay, waa tegay. Qofku markuu habar ka sheekeeyo iyo oday iyo wax uu ku naxo, waa qof da'diisu tagtay. Markuu qofku toddobaadkii ka sheekeeyo, toddobaadkii waa igu dhacay iyo magaceedii maxay ahayd, tombaaladii may always ii dhiibtid iyo always ma haysaa iyo haddaa maqashid, toddobaadkii baa inkiroo ka cararay, dee ka fakaday, because qofku maba ka sheekeeya waxaasayto intuu xilligiisa ku jiro. Ma fahante? Waa lagu xasuusinaya weliga adigoo suuq iska dhex marayo, kafe inta magaalo usoo aaday, islaan og tahay inay wada ilaahay xaalkooda inta ku tima ku tiri, "Bahalkii ma wadataa?" Oo aniga alwayska maxaa iigu guray baakadaha, maxaa ii geliyey saa inta u fiiriya, hee, maxaa khaldan, ma wadataa bahalkii baa u baahnaayo, kiibaa inkaarta qabay baa ahay, walaalay macaana iga nasaa ku dhehaysa. Ma fahante? Marka dumarku heerka hadday gaaraan sidayda libidkii wuu ka xirmay, heer bahalka inkire bay maraysaa uu ka cararay, heer waxay maraysaa da'dii baa tagtay. Da'da dumarku garbaha markay ka koraan, istaahil ogow, markay imaanaysa si isku bedeshay 3dii sano ay Jarmalka joogto soo fiiri. Qaarka kore qofku dumarku markay ka waaweynaadaan garbuhu waaweynaadaan, qaarka sare waaweynaada. Waxa weeye markuu da'da 40 kor u dhaafo, qofku intuu 40 hoos uga yahay qaarka dambe ma weynaado, garbuhu ma weynaadaan. Garba chicken dumaashadeeda istaahil qurux. Alla ma qnaxo karo, ma qosli karo, walaahi bilaahi tallaahi. Istaahil daada ilaahay baa waxa ilaahay baa ka weyn, qof bilaadan oo ka weyn malaha, ma fahante? Ilaahay unbaa ka weyn dumaashadeyda. Mar waa soo qabanayaa, mar waay soo dhawo.
Habar Suhuure, hoos bilu kaagabaa iska wada.
Howsbilankii baaba laygu caayay ka sheekee.
Hoos bilu kaagabaa wadatid waxa.
Howsbilankii baaba laygu caayay, howsbilan baa ku waalatay baaba laygu walaal howsbilanku oo walaal waxaan isdhahaya howsbilanku jaanis baaba haysta, waxa miyaan ka cararaa? Naclaa dhalay maskax xanuun ba wixii ilaa haddaan fahmi waayeba da'daan ku bararayo looguma talagelin.
Looguma talagelina, hoos biluka meel dhigoo ka carar, Suhuure.
Wallaahi bilaa inaan meel dhigoo ka cararaa u baahanahay.
Talabaad, Istaahil way kaa seexan weyde. Meel kastay gasho waxay leedahay Suhuur Bulaandar baa saay tiri.
Ee walaa ana igu khafiiftay, anigu waxba kuma samayn, ayada aniga igu khafiiftay, soo ma ogid?
Iyadaa isku ballamisay bay tiri rashka way isla fay waxay u saarnayd bay tiri
Dee anaa xalay maya, xalay sheekadaas anaa ka dambeeyey, laakiin ka hor laba habeen baa qol iiga furnaa baayo.
Aye, maxay kugu gashay?
Laba habeen bay icaynaysay anigoo waxba dhihin oo xataan soo hadal. Habeen baa inta gabar baa ka hadlaysa, markaas waxay tiri dahabka, markaas waxaan ku yidhi dahab uu sheegay in adeerkay gadi maya, in adeerkay hadduu lacagtu dahab ku gaday sariir buu ku gadan lahaa, walaa dahabka ayadaa gadatay istaahil.
Haye.
Intaasay iga raacday.
Reerkii hadda Suhure waa isku dirtay.
Reerka anigu waa isku diray. Dee aniga igu caysa, waxay tiri Suhuuray nin ma haysatid, dee nin la'aanta la wada joogaya, ha la wada joogo, anigu waan sooba qaylinaya, dee ha joogto istaahil, maxaa gudaha kaga jira? Amba nin la'aan baa usoo fadhiyaaye, 10 sanaa usoo fadhiyaaye, ha usoo fadhiso, ma dhib baa jira walaala?